Baaq wanaagsan baa soo saarteen, rajadii waddankaa noolayseen, yididiilo cusub iyo naruuraa abuurteen. Allah idinka abaalmariyo. Gobonnimada iyo guushana waxay ku jirtaa intaasoo ugula sii dhowaataan. Kaftanna waan raacinayaao, sanadkii 2002-dii ayaa meesha Puntland la ydhaha uu ka dhacay khilaaf. Ninka Cadde Muuse la odhan jiray iyo Jaamac Cali Jaamac oo wada socda iyo Cabdilaahi Yuusuf oo markaa madaxweyne hore ahaaba isqabtay. Dabeeta nimanka Harti laydhaa waxay go'aamiyeen in nimanka Cismaan Maxamuud la isugu tago. Kadibna nimankii Cismaan Maxamuud waa la isugu tegay oo magaalada Ceelafweyn waa kuwii soo magan galay ee Boqor Cismaan iyo Somaliland magan gelisay. Hase ahaatee markiiba haddana nimankii Harti way shareero, waxay idhahdeen: "Waar nimankaa aynu tolka nahay ee Cismaan Maxamuud ee aynu isugu tagnay aynu madaxweynenimada Puntland ku wareejino, Cabdilaahi Yuusufna xaggaa iyo Xamaran geyno." Sidii buu Cabdilaahi Xamar ku tegey. Madaxweynihii Cabdilaahina waxaa bedelay, labadoodaba Allah u naxariistay, Cadde Muuse Boqor. Maanta madaxweynihii labaad ee Cismaan Maxamuuda ayaa Puntland ka taliya. Waxaa kaloo dhacday, Soomaali o dhami waxay isugu tagtay nimanka la ydhaha Mareexaan, waddankaba waa laga saara. Hase ahaatee lama tuurine, laba ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ayaa Mareexaan soo maray. Annagu wax baanu yaro xuquuqno, waxaanu lahay: war sidii 94-kii la isugu kin tegey ee dadka oo dhami dhinac idinka maray ayuunbaa xeerkaasi idinku socday, oo hadday dood tahayna waa la isugu kayo tagaa, hadday doorasho tahay waa la isugu kayo tagaa. Cudurkaa yar baa nagu jiray, cudurkiina waxaa naga saaray baaqaa. Maanta waanu caafimaadnay, Somaliland oo dhamina waa caafimaadnay. Waxaanu leenahay, waxaaba laga yaabaa qosolka aan naga qoslisan waddankaba la ictiraafo, dooxyada ingegana Ilaahay webiyaalba inooga dhigo. Qodobkaas waa intaa. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye isbeddelka. Horta isbeddelku muxuu yahay? Dadka qaar baan arkay isbeddelka sharaysta oo u arka wax dhibaataa. Horta isbeddelku noloshuu ka mid yahay. Guryaheenna magaalada muddo markii la joogaba dumarku daahiyaday ka beddelaan, rinjiga guriga dabadiisa waa la beddelaa, carruurtu markay galaas ka dallacdo iskuulka galaaska kalea loo beddelaa. Ninka beeralaydii in walba sanadkii hore wuxuu ku beertay waxaan ahayn buu ku bedelaayo. Qoodi baa la yidhaha, qoodigu arabiki sanadkii hore ku beertay garow buu ku beeraa. Waayo haddii dalagun lagu wado carradaa nafaqadeedi dhammataa, dalagadis baa la yidhaha. Dadkaa dabadee lacagta haystaa ee dowladaha wa wanaagsan joogaa hawagedis bay idhahdeenoo sanadka way dalxiisaan oo waddan kale ay qabtaan. Waa iska adduunyo, isbeddelku noloshuu ka mid yahay. Maalin dhawaadankaygan waxay ku dhacday cajalado guriga yaalla maan tiri dhegeyso, shaw maba ogiye, rikoodhaba waddanka ma yaalaan, waa laga baxa. Xaafadihii o dhan raadiyo rikoodh yaro cajalad ku dhegeysta baan ka waayay. Inama suuqa ku jira baan u diray, wallaahi waa laga soo waayay. Hargeysaba rikoodh cajalad lagu dhegeysta ma yaallo. Washa waa la bedelayo, moobiladunba imika wax laga dhegeystaa. Dee markaa qoladan Kulmiye waa weynaatay meel usoo fadhido, waxaanu leenahay waa halkii abwaankii berye wixii la haystaba khaliqu wuu bedelayaa. Sidaa daahiyadun baa guriga la yaro bedelayaa. In wax la bedelana noloshay ka mid tahay. Ka la bedelaya qudhiisay xiisa iyo xamaasad u samaysaa, kuwa wax lagu bedelayaabay firfircooni gelisaa, rajada waddankay gelisaa, ardayday wax u tartaa. Qof waliba hadda saas umaad madaxweyne u noqon adduunyada waxda meelun iska soo fadhiya sidii xajarul aswadka oo sidii dhagaxii kabcadun baan meel oolaya ma jiro. Dunidu waa la isku bedbedelaa. Markaa waxaanu leenahay isbedelku cidnaba sharu ma leh ee hala shafaysto. Qodobka saddexaadaan ka hadlayaa waxa weeye shabcul jamhuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolladoo dhan yaalla ee isbedel doonka ah. Walaalayaal, waxaan leeyahay inkastoo rajadu wanaagsan tahay, inkastoo isbedel doonku xoogan yahay, inkastoo guushu dhowdahay, haddana haisdhiganina. Tira badnaanteen iyayna cajabin. Baaqiyada faraha badan ee inoo soo baxaya aan ka sii qaadna dadaal. Kaadharhka ha la ilaaliyo, ciyaalka kaadharhka ha laga qabto, guri walba qofka mas-uuli kaadharhka gacanta ha ku qabto. Habeen walba kaadharhka tiriya, ha seexanina ilaa kaadharhka tirisaan. Tiro kaadharhka ku soo xareeya, subaxiina ku soo kaakaca tirada oo qoys walbaba kaadharkaaga inay kuu dhan yihiin iyo in kala tiri. Kaadharhka ha la barkado. Qof walbana waxaad ku dadaashaa inaad qof kale fariintaa wanaagsan ee isbedel doonka aad gaadhsiiso. Yaan la isdhiganin, ha la dadaalo. Qof walibana ilaa uu codeeyo yuu nasanin. Guusheenuna waxay sugan tahay marka komishinku inoo dhawaaqo. Inta ka horeysa waa inoo dadaal iyo orod iyo baryo iyo sasabo. Qodobka ugu dambeeyaan kaga baxayaa waxa weeye, waxaa la yidhi nin baa goor casara islaamo meel fadhiya Oo islaantiisiina ka mid tahay soo maray. Wuxuu damcay inuu islaantiisa yidhaahdo, "Naa waa goor dambe, ordo xoolihii doon." Suu keligeed wuxuu ku sheegayna uu garan waayo. Dabeetana wuxuu yidhi, "Nayaadhaha waa islaamaha meesha fadhiya, ordoo kacoo xoolihii doona, oo weliba ina hebeley adigu sii kac." Waxaan leeyahay shacbigii Candho Dhexe ee aan halkan uga baaqi jiray, ee godoonka ahaa, ee la hagraday, ee la ilaabay, ee aan waxba loo qaban, ee aan waxba loo dhagax dhigin, ee aan waxba xadhigga looga jarin, ee maantana waxba loo ballan qaadin, maantay fursadda idin soo bartay. Idin odhan maayo idinka Kulmiyaha u codaynina, oo da idinkama filmayo inaa Kulmiyaba soo hadal qaadaysaan. Waxaan idin leeyahay laba nabarun baan idin faraya: kaadharhkiinana ilaashada, hal codna yuu idinka baaqanay, hal cod yuu idinka baaqanay. Ummadda reer Somaliland wixii isbeddel doonayaaba waxaan u arkaa inuu deegaankeenna godoonkaa u hiilinayo, waayo Kulmiye waa culays oo culayskiisa ugu weyn meeshu ku dhacay baynu, ee aan biyo lahayn, ee aan waxbarasho lahayn, ee aan caafimaad lahayn, ee aan waddo lahayn, ee aan dhagax dhig lahayn, ee aan xadhigkajar lahayn, ee aan ballanqaad lahayn, ee aan soo hadalqaad lahayn. Maanta waxaan idin leeyahay maalintaynu Ilaahay ka sugaynay bayna soo hormartay. Ballanteennu dee waa inaynu calaamadinaa uun isbeddel doonka. Baa beri gebiyey, dabeetana gabaygii baa aad iyo aad ninkaa odagaa uga yara qaldamay. Dabeetana ninkii u gebiyey baa u jawaabo oo wuxuu yidhi, "Cabdow, hadalku wuu kaa qaldamay, wuuna kaa qoyey, wuu kaa qandoodsamay, sidii qodadka waaweyn ee qorkaa laga idleeyaa. Intuu kuu qarsoon yahay hadba adoon qiyaas dhiganin ayaad qolo ku waabtaay, qiimiga afkaagii ka midhay qaanna kugu reeb." Waxau leenahay, Cabdi, hadalkaasi wuu kaa qaldamay, qaanna wuu kugu reebay. Xaal iyo apologies ka bixi. Madaxweynaha la dooranayaana waa saaxiibkaayoo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen baarlamaan isu ahaydeene, soo dhaweeyo, isbeddelka ka qayb.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.